Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Thierry Henry oo waxba u reebanin Mikel Arteta iyo weliba Arsenal, buudka ayuu kula tunta, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Barcelona oo iskaga baxday heshiiskii ay ku dooneysay garab weerarka Liverpool Diaz, oo kula wadaagi doonaa sababta isagana kala baxday. Real Madrid oo dhammaystiraysa laba saxiix, Angelo qaddexe lagu magacaabo iyo weliba Garcia. Haddaba xidigaas Alvaro Garcia ee tale kaga ciyaara kooxda Benfica ayay soo gabagabeynayaan. Soo dhawaa, saaxiibayaal, qodobadii ugu dambeeyay arrimaha ciyaaraha kaa dabageyn doonaa. Finalka waxyaabo kasoo kordhayna waa taantaaban doonaa. Muuqaalka like saar, sii share gara, YouTube haddaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Waa hagaag, aa ku hormaro Thierry Henry, weeraryahankii hore ee Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uu sheegay in ay la yaab ku noqotay seasonka Arsenal markuu dib u fiiriyey, hadduu soo baraaruga. Macnaha wuxuu dhahay, dhammaanteen waxaanu ku qoslaynay Manchester United finalkii laga qaaday, weliba macnaha anagoo ku maadeysanayna. Ma imagine garay kartaa, ayuu dhahay, in Manchester United 5-tii sano ee lasoo dhaafay shan final ee ciyaartay, waana ku maadeysanoynaa, u dhahay, halka Arsenal 3 sano miyaa mase 5-tii sano ee ugu dambeydaba aysan wax final ciyaarin, yacni tartan final aysanba teginba koob ay ku tartanto. Weliba wuxuu dhahay shanta iska dhaaf, 3-dii sane u dambeeyday oo kooxdu dhismatay lalahaa koob bay u qalantay inay ku guuleysato, wax final meesha ciyaarin, uu dhahay. Manchester United oo ay ka taalo laguna maadeysanayane waxa ay sanadahaas oo dhan ay ciyaaraysay finalo, weliba labadii sano lasoo dhaafayna way ku guuleysatay oo Manchester City mid kamid a koobabkaas ka qaaday iyo Newcastle oo sanadkan koob ku guuleysatay. Arsenal, wuxuu dhahay, maxay qabanaysa seasonkan xitaa hadda dhammaaduu dhahay, kumaysa tartamin horyaalka u dhahay. Liverpool lama aysan tartamin, sida saxda Liverpool lama tartamin uu dhahay. Koob kaloo final tagtayna ma jirin ee u tartantay. Maxay qabteen, u dhahay. Seasonkoodu ma dhahayuu dhahay wuxuu ahaa season burburay, macnaha oo aad bad u ahaa ma dhahayay, waa iska normal u dhahay. Laakiin maxay u tartameen? Waxay u tartameen male. Thierry Henry marka waxaan waa la dadaboolaya. Adiga niyo dadka maxaa u tusay? Arteta maxaa dadka u tusay? Nin kasta season ummad walba ku qaribay. Taageerayaasha Arsenalna hadda way qanacsanaayeen. War taageerayaasha Arsenal, soo dhawaada, bal qaybta commentiga imaada. Waxaa Henry idinka sheegay waa facts, wuxuu sheegay sida saxda ah, wax oo qof diidi karta ma ah, sababtoo ah Arsenal 5-ta sano lasoo dhaafay oo Arteta hogaaminayo, sanadkiisa ugu horreeyay oo imaaday keliya FA Cup ku guuleystay iyo Carling Cup, aan dhehe koobkan lagu magacaabo Community Shieldiga oo kooxdii FA Cup ku guuleysatay ee dheesho. Labadaas koob oo isku xigtay bis uu qaaday, kadib waa la waayey. Weliba ciyaartooydii koobabkaas uu ku qaado dhan waa buriyey, kooxda waa ka buriyey, tiim cusub oo dhisay oo diyaarsan oo tartamaya leeh. Haddana sanad walbo waa faramarayin, xitaa final haddaad tagto lagaa qaado waaba sharaf. Rag nin tartamaa taa oo koobka finalkiisa imaaday, koobka ile koox baa qaadi laheyd. Marka wuxuu la barbardhigay Manchester United xaaladeeda. Haddana wuxuu dhaha hadda waxaa laga hadlayaa haddii Manchester United sanadkan soo socday performance fiican samey weyso, macalinka waa in la buryaha laleeyahay dhah. Waa rag hadda wuxuu dhaha koobab qaadaya sanadihii u dambeeyay o dhan, sidoo kalena hadda finaal laga qaaday, si pressure-ka saaran uu dhahay. Macnaha wuxuu muujiyey inuusan ku qanacsaneen maadaama uu yahay haliyey Arsenal ah, kooxda mentalitygeeda siduu hoos u dhac ugu imaaday dhanka competitionka. In lagu qanca keliya top four usoo baxnay wax lagu qanci kara maahan u dhaha. Marka Arteta su-aalahaas waa loo bandhigi doonaa, waana la weydiin doonaa xaqiiqatan markii barnaamijyadiisa chance lagu helo, ninka odaga uu soo baxo pre-seasonka markuu soo aado. Markii Henry gantaalkaasoo tuuray, maadaama caawa final uu jiray arrimahaas, maadaama la falanqeynayay koobka Chelsea ay final caawa ciyaaraysay, marka ninka Henry ahaa waa ku dhegan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba macalinkeedii. Ha laga soo garbaxo ninka, masaxaya mase waa qaldan yahay? Intaa aan kaga gudbo, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa iskaga baxday heshiiskii oo ku dooneysay Luis Diaz oo garabka weerar ka ciyaaro. Haddaba sababtay kaga baxday waxay ku sheegeen lacagihiisu inay aada u fara badan yihiin. Liverpool ciyaartooy rabtaa inay lacago badan kasoo bixiso, ciyaaraha walbana lacag badanaa la dhahay. Sidaa daraaddeed jixinjix iyada xaggeedana ma jirayso. Barcelona markay xaal wareysatay kooxda kubadda cagta Liverpool, lacag badanaa loo sheegay, 80 milyan, 90 milyan soo socdaa la dhaha. Warniyo 40 iyo wax 50 iyo waxaan sugaynay ma jirtaa la dhaha, soo socda alaas lacag annaga baa saxan nalooma sameynooye. Florian Wirtz 100 iyo xoogaa lala taagan yahay. Marka Barcelona marka shiid waaye, alaabtaas kama bixi karto, way iskaga baxa tartanka.
Kooxdii qaadan lahayd marka hadduu Liverpool sii joogaya, haddii kale waa ka Luis Diaz weliba aad u caraysaya, maadaama heshiis cusub loo soo bandhigo, loo saxiixin. 2 sana qandaraaskiisa kaga hartay. Dabcan lacag yar ayuu kooxda ka qaataa, qandaraas cusub ayuu doonayaa ama koox kale inuu aado. Seasonkan hadduu sii joogana, seasonka xiga Arsenal u haray, qarashkiisa wuu soo dhici doonaa, maybe lacag yar ayuu imaan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, intaa markaan kaga tago, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si fiican kaga dukaaminaysanayso horyaalada Yurub. Haatan waxa ay soo qaateen maya, waxay ku dhow yihiin macnaha heshiiskiisa afgarad gabagaba yahay Alvaro Garcia, yarkaa dhalinyarada ee dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo xulka qaranka Spain ayay kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Benfica. 50 milyan ayaa la filayaa qiyaas ahaan lacagaha uu ku imaan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Benfica xidigan hore ayay Manchester United 16 milyan kaga soo iibsadeen. Manchester Unitedna waxa ay heshiiskan ka faa'iidi doontaa 50% haddii xidigan Real Madrid xaggeeda uu maro, sababtoo ah markii laga iibsanaya ayaa waxaa heshiiska ay ku dareen kooxday doonayso haddii laydinka iibsanayo, yacni 50% lacagaha annagaa dib iska u lahaanayno heshiiskii. Marka hadda kooxdaas waxay ka faa'iidi doontaa 25 milyan ay ka heli doontaa, 16 ay hore kala soo baxeen, dhag 9 milyan ay faa'iidi doontaa, halka Manchester United 25 milyan kaga imaan doonto xidigay hore iskaga iibiyeen, saaxiibayaal. Marka business fiicana loo arkaa sida u fakereen maamulka Manchester hadda joogo, maadaama xidigii baxay oo dhan ay lacag kor saareen. Xitaa Greenwood haddii la iibiyo lacag sidaas oo kale 30% miya mase 40% aad dul saaran, haddii lacag badan lagu iibsado inay dib uga soo helayaan, hadday soo iibsanayaan qiimo yar ay dul saarteen. Marka Manchester United faa'iidadaasi halkaas ka qabtaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid intaa kuma eka Real Madrid, sidoo kale waxa ay soo iibsanayaan oo ay ku dhow yihiin qadka dhexe wiil kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Jarmalka ka ciyaarta ee lagu magacaabo Angelo. Xidigan Angelo lagu magacaabo aad baa loo qadariyaa siduu u xasilan yahay kubad abuurkiisa. Sidoo kalena waxa uu ciyaari karaa number 6, waxaana loo arkaa inuu yahay number 6da modernka ah. Ciyaartooyda haddeertaan lixda ee qubi qacda waa laga sii gudbayaa. Waxaa loo baahan yahay, koox walba baahan yahay oo koox walba u baahan tahay xidig kubadda dhisi kara, sidoo kalena kubadda ku dagaalami kara. Marka xidigan waxaa loo arkaa typically ciyaartooyda noocaas oo kale ah. Hadduu xidigan kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxay u muuqataa qadkeeda dhexe inuu xoogaa ka saacidi doono ciyaartooyda dhalinyarada ah. Hore ay usoo qaateen daafaca Huijsen lagu magacaabo ee daafaca dhaca ka ciyaaro. Sidoo kale hadda waxay kusoo darsadeen nambarkan tareegay kusoo darayaan, qadkaa dhexe kusoo darayaan. Marka Alonso waa is hubeynayaa maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay aadeyso tartanka Club World Cup-ka. Marka reer Real Madrid suuqa ayagaa aada u gelgelayaan, labadaas saxiix ayayna haatan ku dhow yihiin inay gabagabeeyaan. Kooxaha Yurub oo dhan way shaqaysanayaan, kooxaha weliba Club World Cup kusii jirana kumaba sii mid ahba. Marka saaxiibayaal, qodobadaas ayaa ahaa kuwa ugu xiisaha badnaa ee saacadahan ka taagnaa suuqa kaliibsiga. Keebaa kugu xiiso badnaa? Bal qaybta commentiga imaaw. Habeen wanaagsan.